Ka dambeeya Buurmadow. Buurmadow waxa weeye waxbuu ku soo qaatay meesha. Meydkiisa waa in laga qaadaa Buurmadow, sababtoo ah nin xun weeye, waa nin afka miishaara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlaya Maxamuud Maxamed Axmed Maaw. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha jooga Buuhoodle iyo agagaarkiisa. Waxaan idin leeyahay, maanta waa laydinku soo duulay, iidoor oo dhan baa idiin dhan. Waxa weeye horta dagaalama, dalkiina daafacda, dad iyo dunyaba waxba idiinma hadhin. Nimankaa waa inaad deris casib cusub u dhigtaan. Waxaan idin kaloo sheegayaa, maanta iidoor waxa weeye ilaa Caynaba ina soo wadeen, guudaheenniba inagu wax inoo harsay ma jiraan. Waxa weeye wax aad la hadhaan ma jirto. Nimankaa deris u dhiga. Isaaq waa Isaaq, ma kala hadhin, waa isku mid. Waxa weeye waxaan siyaasad iyo wax kale ka baxin. Xataa Xasan Sheekh waa la socdaa, dowladdii aanu dhisanay waa la socdaa. Waxba ha u hadhina, sidayna waxa weeye dagaalama, Ilaah baa idinla jira. Gacan baa gacan culus saara nimankaa, deris u dhiga. Maanta waa ilaa Caynaba waa in la wadaa dagaalkaas, inaanu joogsan. Saasaan idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo idiin sheegaya, nimankan la yidhahdo Garxajis, Garxajis been bay ku sheekaynayaan. Waxa weeye waxaynu haynaa rag baynu haynaa, tol baynu leenahay. Maanta Ogaadeen, Daarood oo dhan baanu u yeedhanaynaa. Isaaq waa isku habar wacday. Maanta annaguna Dhulbahanta keliyaa nahay, eegan mayno. Waxaanu leenahay inoo hiiliya, hiil baanu idinka bahanay maanta. Kaale, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Ogaadeenow, kaga soo dhufo Habar Yoonis dhabarka. Wax ay sheegayaan oo dham iyagaa ugu xun, Habar Jecla iyagaa ka xun. Soo qabta gebigooda, midha ka reebina. Waxaan idiin sheegaya Hartina, waxaan leeyahay, war maanta waa la ishayaa. Maanta nin walba gurigiisa lagu imanaya. Markii annaga la dhamaya, idinkaa laydin imanaya. Welcome, soo dhawaada, hiil iyo hooba waa idinka baahannahay. Wiilasha geesiyiinta ah ee SNC ama Dhulbahantaba ah ee meesha Buuhood Qorlugud jooga, hambalyaan idiin diraya, guul iyo gobonnimaan idiin leeyahay. Dhulkiina dafaacda, waa la idinku soo duulay. Waxa weeye gobonnimo ku dagaalama, gobonnimo ku dagaalamo, cadowga iska daaficiya. Guul iyo gobonnimaan leenahay, waa idinku hambalyaynaynaa. Taas waa taa. Teeda kale waxaan leeyahay, arrintan oo dhan waxaa ka dambeeya Buurmadow. Buurmadow waxa weeye waxbuu ku soo qaatay meesha. Meydkiisa waa in laga qaadaa Buurmadow, sababtoo ah nin xun weeye, waa nin afka miishaara oo dad kale aan idoor kale u dabanayn, Habar Jecela u danaynaynin. Habar Jecela gudaha Dhulbahante iyo gudaha Daarood bay ku dhex jiraan. Waa nin dab ku shidaya, shilimaadku siisanaya, waxba idinkama gelin. Waxa weeye ninkaana waxa weeye nolol ku soo qabta Buurmadow. Haddii ay badan ku leeyahay, waxaan idinkula dardaarmaya, guul iyo gobonnimaan leeyahay, dalkiina difaacda. Garxajis waxa weeye waa cadow, iyagaa Habar Jecla ka xun. Waana u diray, Ogaadeen baan u diray, tolkeen baan u diray. Maanta waa hata keliya dagaalku ma jire. Waxa weye waxaan u dhawaaqanaynaa, mar hore yidhahdeen soo dhawaaqa Dhulbahanta ay alaa isku filan buu yidhi. Waar waa idiin baahannahay, gool iyo gobonnimaan idin leeyahay. Daarood oo dhan baan u baahannahay.